Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aqbalay dalab uga yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku aadanaa soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dalku yeelan doono. Sida ay ila ka tirsan Villa Soomaaliya u sheegeen Warqaha TV, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan saacado badan qaatay aqalka madaxtooyada dalka kula qaatay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul ayaa xogta laga helayo waxa ay sheegaysaa in ay uga hadleen arrimo ay ugu muhiimsan yihiin heshiiskii Dhuusamareeb 3 iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Xogaha aan kulankaas ka helnay ayaa sheegaya in labada mas-uul ay si weyn isugu fahmeen arrimihii miiska la soo saaray. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in intii uu shirkaasi socday uu guddoomiye Mursal u gudbiyey dalab ah in madaxweynaha loo kordhiyo muddada uu ku soo xulanayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalku yeelan doono, maadaama howlo muhiima oo qaranka loo qabanayo uu madaxweynuhu ku mashquulsan yahay. Wararka ayaa intaa ku daraya in guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu aqbalay dalabka madaxweynaha, islamarkaana uu ballan qaaday in baarlamanku uu muddo kordhin ku filan u samayn doono madaxweynaha si uu usoo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Qodobada kale oo ay ka wada hadleen labada mas-uul ayaa waxaa ka mid ah arrimaha shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana guddoomiye Mursal madaxweynuhu uu u ballan qaaday in marka heshiiskaas lasoo dhammaystiro baarlamanka la horkeeni doono si uu sharci u noqdo. Kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo aysan saxaafaddu ka warhelin ayaa dhacay 25-kii bishan, waxaana uu ahaa mid ay keli ku ahaayeen labada mas-uul. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isbahaysi siyaasadeed la ah Madaxweyne Farmaajo, waxaana uu aada u taageersanaa aragtida madaxweynaha ee ahayd in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Dhanka kalena, muddo bil ah dalka Soomaaliya ma lahan ra-iisul wasaare rasmi ah tan iyo markii 25-kii bishii hore ay baarlamaanka Soomaaliya xilka ka qaadeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Wadanka waxaa hadda ka jira siihaye ra-iisul wasaare iyo xukuumadda xilgaarsiinta, waxaana dalku uu ku jiraa marxalad kala guur ah, maadaama dowladda hadda jirta uu wakhtigeedu sii dhammaanayo lagana rabo inay qabato doorasho. Wararka Warqaha TV uu helayo oo ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ayaa sheegaya in qorshuhu uu yahay in ra-iisul wasaaraha cusub uu madaxweynuhu magacaabo marka uu dhaco shirka Muqdisho oo ay ku yeelanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, shirkaas oo beesha caalamku ay soo qabanqaabisay. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in Maxamed Cali Nuur, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, uu yahay qofka ay ugu badan tahay in Madaxweyne Farmaajo uu jagadaasi u xusho, inkastoo ay jiraan musharaxiin badan oo xilkaasi raadinaya. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Iminkana, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle ayaa waxa ay ka hor yimaadeen damacii Madaxweyne Farmaajo ee ahaa in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa fashiliyey xogtan xasaasiga ah xilli uu khudbad ka jeedinayey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirkii uu dhowaan ka qayb galay ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusoo gabagabooba ayaa sheegay in isaga iyo Madaxweyne Farmaajo uu qorshahoodu ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, balse ay taasi si weyn uga soo horjeesteen madaxda maamuladii ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb 3. Cumar Filish ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka shirkaasi ku sugnaa ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ku eedeeyey in ay saameyn waaye inaysan saameyn, siduu hadalku u dhigay, waayeelnimo tanaasul ama tanaasul waayeel, maadaama madaxdii dowladda federaalka iyo midka gobolka Banaadir ay wakhti badan isku dayeen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa uu xusay in isaga iyo Farmaajo ay markii dambe saameeyeen tanaasul, taas oo keentay in shirka ay ka soo baxaan go'aamo rasmi ah. Go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa laga fahmi karay in isbeddel weyn uu ku yimid qorshihii Villa Soomaaliya, walow ay markaasi gebi ahaanba qaadaceen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland wixii shirkaa ka soo baxay. Waxaana dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho uu ku qabsoomo shir wadatashi ah, kaas oo meesha ka saari kara qaar ka mid ah qodobadii shirkii Dhuusamareeb 3 lagu soo heshiiyey. Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyey la yidhaahdo NISA ayaa shaaca ka qaaday in awooddii Al-Shabaab ay kala dhantaalatay, islamarkaana hogaamiyihii xarakada Al-Shabaab Axmed Diiriye La wiiqay loona wareejiyey Abu Cubeyda sababo caafimaad dartood. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Axmed Diiriye lagu bedelay oo awooddii kooxda lagu wareejiyey ku-xigeenkiisa oo magaciisa ay ku sheegtay Abubakar Aadan. Sababo caafimaad awgeed ayaa awooddii horjoogaha maafiyada AS si ku meel gaar ah lagu wareejiyey Abuukar Aadan oo ah ku-xigeenkiisa, waxaana loolan culus uu ka dhexeeya garabka Mahad Karate iyo garabkii Diiriye oo ku hardamaya sidii loo magacaabi lahaa horjoogo cusub, ayaa lagu yiri qoraalka ay NISA soo dhigtay barta ay Twitterka ku leedahay. NISA ma shaacin waxa ay tahay xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay Abu Cubeyda, mana bixin wax faahfaahina oo intaas dheer. Hay-adda nabad sugidda ayaa horey sidan oo kale dhowr jeer u warisay khilaaf iyo loolan ka dhexeeya madaxda xarakada Al-Shabaab, taas oo ay kusoo baahisay barteeda. 10-kii Maaj ayay NISA sheegtay in magaalada Bu'aale lagu dilay Muuse Macalin oo horey isaga casilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, sidoo kalena xabsiga loo taxaabay madaxii howlgelinta amniyaadka gobolka Banaadir, Cumar Maxamed, sida ay NISA waqtigaas sheegtay. 3-dii Februaayo NISA waxa ay sidoo kale sheegtay in Axmed Diiriye uu Mahad Karate iyo Bashiir Qorgaab ka saaray golaha fulinta xarakada, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada. Bashiir Qorgaab ayaa markii dambe Mareykanka ay sheegeen in ay duqeyn ku dileen. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta wararka ay baahaysay NISA ee la xiriira khilaafka xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaar u ah inay ka faa'iideysato taageerada militari ee Turkiga. Haddaba, sidee ayuu noqon doonaa awoodda ciidanka Soomaaliya haddii Ankara ay sii wado taageeradeeda Soomaaliya? Joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya waxa uu si muuqda u bilowday kadib abaartii iyo gaajadii wada socday ee ka dhacay wadanka Soomaaliya 2011-kii, abaartaas oo ay ku lamaansanayd colaad iyo dagaal ka dhan ah xukuumaddii wakhtigaasi jirtay oo dalka ka arriminaysay uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxa ay xoojisay xiriirka iyo wada shaqaynta kala dhexeysa Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaana 19-kii bisha Agosto 2011-kii booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu xoojiyey xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga ayaa martigeliyey dhowr shir oo ku saabsanaa wadahadalada dowladda dhexe iyo Somaliland, kadibna waxa uu bilaabay inuu taageero ciidanka xoogga dalka iyo booliska Soomaaliya. Siyaasadda Turkiga ee arrimaha Soomaaliya oo si xoogan u aaminsan midnimada iyo wadajirka dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xoogga taageeradeeda u wareejisay dhinaca xukuumadda dhexe, iyaga oo sidoo kale wada shaqayn iyo taageerana u fidiyey Somaliland iyo Puntland. Sanadkii 2011-kii Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay shanta dal ee dowladda Turkiga ay kaalmada ugu sarreysa siiso, gaar ahaan hay-adda Tika. Kaalmada Turkiga waxa ay kaalin koowaad iyo mid xoogeynba ay ka qaadatay dib u kabidda Soomaaliya. Waxay sidoo kale Turkigu aada u xoojiyeen dhinaca waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhinacyo badan oo ay Soomaaliya ka taageereen. Dhanka waxbarashada, Turkigu waxa uu jaamacadihiisa u furay ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalin jabiya iskuullada iyo jaamacadaha waddanka, isaga oo marsiiya taageeradaas barnaamijka deeqaha waxbarashada ee Turkigu uu sameeyo. Furitaanka saldhigga militariga ee ugu weyn saldhigyada Turkigu uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa ayaa waxa uu ka furtay Soomaaliya. Dugsiga Turkisom ayaana albaabada loo furay markii dowladda Turkigu ay aada u xoojisay taageeradeeda. Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee isaga oo xilka haya yimaada Soomaaliya Agosto 2011-kii, kadib madaxweynihii Mareykanka George Herbert Walker Bush oo Janaayo 1993-kii booqasho ku yimid Soomaaliya. George Bush oo xilligaa uu xilkiisa madaxtinimo sii dhammaanayay ayaa u yimid Soomaaliya howlgalkii rajo soo celinta oo ciidamada Mareykanku ay hogaaminayeen inuu ciidamadiisa ku dhiirageliyo. Haddii aan usoo laabto saldhigga militariga Turkiga ee Muqdisho, waxa uu ku yaalaa koonfurta Muqdisho, qiyaastii 13 kilomitir ayuu u jiraa caasimadda. Badkiisu waxa uu ku fadhiyaa 4 kilomitir, dhismihiisuna waxa uu qaatay 2 sannadood oo dhammaystiran. Lacagta ku baxday dhismaha waxaa lagu qiyaasaa 50 milyan oo dollar. Waxaa lagu bilaabay 200 oo saraakiil tababarayaala oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Turkiga oo loo qorsheeyey inay tababaraan islamarkaana ay diyaariyaan 10,000 oo askari oo Soomaali ah.
10 sano kadib booqashadii ra-iisul wasaare Rajab Tayyib Erdogan oo haatan madaxweyne noqday. Sida uu sheegay danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz, waxa uu weli Turkigu diyaar u yahay inuu sii wado caawinaada Soomaaliya. Dhinaca kale, nabadgelyada iyo taageerada howlgalka ciidanka dowladda Soomaaliya ayuu Mehmet Yilmaz sheegay in Turkigu uu kaalin weyn ku leeyahay. Turkiga ayaa waxa uu qalabkii ugu muhiimsanaa oo ciidanka militariga Soomaaliya u baahnaayeen uu soo gaarsiiyey maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu 12 baabuurta gaadiidka gaashaamana uu dhowaan ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, taas oo ciidamada Soomaaliya ay u baahnaayeen. Jamhuuriyadda Soomaaliya lixdameeyadii waxa ay xiriir la yeelatay awooddii ballaarneed ee Midowga Sofiyeed. Sidaas awgeed waxa ay ka heshay tababar, hub, waayo aragnimo weyn oo mar ka dhigtay dowladda ciidan ahaan ugu awoodda badan Afrika. Haddaba Turkigu ma yahay awood ay Soomaaliya kaashan karto si ay dib ugu soo laabato? Dad badan ayaa aaminsan in Turkigu uu noqon doono wadankii soo celi lahaa heybadii ciidanka Soomaaliya iyo awooddii ciidan ee ay Soomaaliya ku lahayd gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, booliiska Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay nin doonayey in uu dilo gudoomiyaha Minnesota oo horey u taageeray xildhibaanad Ilhaan Cumar. Ninkan oo 51 sano jir ah ayaa la sheegay in fariin uu dil ugu hanjabayo gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz uu kusoo diray taleefankiisa. Sababta uu u rabo in gudoomiyaha uu dilo ayaa waxaa lagu sheegay ninkaas in uu sheegay in uu gudoomiyuhu taageeray gabadha muslimadda xildhibaanada ah ee xildhibaanad Ilhaan Cumar. Ninka falkan ku kacay ayaa la yidhaahdaa Sean Simpson, waxaana laga dacweeyey maxkamadda degmada Ramsey ee dalkaasi Mareykanka, waxaana la sheegayaa in dacwooyin badan loo haysto. Ninkan ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay cunsuriyiinta taageersan madaxweyne Trump, kuwaas oo xildhibaanad Ilhaan Cumar u arka halis siyaasadeed oo kusoo baxday. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo xubinka Koongareeska Mareykanka ayaa guul weyn kasoo hoysay maalmo ka hor doorashooyinka israreebka ahaa oo ay la gashay musharaxa si weyn ay u taageeraan Yahuudda iyo Carabta oo iyada kasoo horjeeday.